Waxaa qad si toosa ugu jira ninka la yidhaahdo Maxamuud Faarax. Maxamuud, idaacadda ku soo dhowow. Meesha ma arkaysa barnaamijkiina waad la socotay, telefoonka u dhow adoo raalli ah.
Waa dhowahay walaalow, waa dhowahay. Iweydii wixii su'aala iyo wixii tala ah, ikana waa diyaar baanahay.
Maxamed Xuseen Rooble Xasan Sheekh Maxamuud buu duqeeyey, waxaana ma arkaysa macnihii u jawaabay oo u jawaab la yidhi Fiqi. Maxaaseed u aragtaa? Fiqina waa kii uu ammaani jiray Rooble mar dhexdaasa. Halow, waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax stuudiyaha ma arkaysa telefoonka waa uu ka go'ay. Ma arkaysa hadduu nagu soo noqdana jaaniskiisa waanu siin doonnaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Maxamuud Faarax waxa uu ka mid yahay mutaxaliliinta siyaasadda Soomaaliya ka warrama oo macnihii Ilaahay diinna baray, isaga iyo rag fara badan oo meeshaan ka hadla. Waa sugaynaa insha Allah Maxamuud Faarax biidni illaahi baari, waan eegaynaa insha Allah. Maxamuud hadduu joogo ma arkayse mar kale ayaan jaanis siinaynaa insha Allah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, warkana wuu noo sii socon doonaa. Maxamuud waxaan rajaynayaa ma arkayse ma joogo, internetka ka go'ayaan u malayn ama telefoonka. Si kastoy ahaataba waajibkeenna waa gudan annaga qofka inaan jaaniskiisa siino mar walba macnihii waa hadli kara. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, hadaaye waa kala go'nay, waa nagu soo noqotay, hadda waa joogtaa, hadalkaaga dhammaystiro.
Aadanow, runtii waxaan u malaynayaa hadalka inuu igaga go'ay anoo dhahayaa Rooble ilaahu meeshan aniga haan ku yidhi haa iyo male hal meel ilaahu igaga yeersiin. Soomaalidu saasay ku ducaysan jirta waagii hore, Soomaalidu markay Soomaali ahayd. Laakiin maanta waxaa arkaysaa ninkii shalay wax maya yidhi haddana maanta haa dhahaya, ceebna uusan u arkayn. Marka waxaan leeyahay anigu hadda taas waxaa maqli jiray gabar fanaanada ah baa waxay tidhi waxaad adiga eeb u moodeed, waxaad adiga eeb u moodeed, dad bay caada u tahayey. Ereyga waa iga yaabiyey. Fanka markaan fiirfiiriyo ereyada iga yaabiyay ka mid tahay. Waxaa weli gabadhaas waxaan u maleeyay in dibidda soo martay oo meelo badan soo aragtay, dad dhegaha duranaya rag ah soo aragtay. Ilaan gabadha fanaanada meel kastaa la geeyaa. Waxaa kalaa iga yaabiya fanaan dhahaya cilmiga baraa la yidhi, aqliga kaashaa la yidhi. Gabar dhahaysana cilmiga bara, aqoonta baraa la yidhi, aqliga kaashaa la yidhi. Marka waana run. Fiiri, cilmiga sidiisaba hadduu qofka aqli fiican uusan lahayn cilmiguu ku marin lahaa oo khataruu gelinayaaba, wuu ku lumayaa. Aqliga waa cilmiga iyo aqliga waa inay iswadaan. Marka niyo wax hadda socda oo aad arkaysa dowladnimada maanta haysano iyo dadka haysta waa dad ayagoo dhan horta waa isku mid. Macnaha waa dameer iyo dhegihiis haddii dhinac la fiiriyo, macnaha politically kulligooda waa qabiil, min madaxweyne ilaa iyo maamul goboleedyo waa qabiil. Xasanna inuu qabiilka adeegsado wax ka reebaya male, oo qabiilku uu yidhaahdo hayahe roob laa hadlaya fiqiyo adigana hadal inuu yidhaahdo waa wax caadi ah. Macnaha hadda waa siyaasadda politicalka Xasan weeyaan. Kii madaxweynihii ka horey saas luu ahaa, waa tii lagu heshiiyey. Rooblow adigana Hawiye gacanta ku qaba, anigana Daaroodaan gacanta ka qabanaya. Asaa ka gaabiyey, Daaroodka gacanta kama qaban, laakiin Rooble Hawiye gacantuu ku dhigay. Wuxuu ka keenay maxay ahayd ii sheeg adiga, yaa xanaan yaa manaan buu ka keenay. Intay u duulaynaa waa tuu Sheekh Saatir uu ka saaray meel kasto. Waxaa ka laakiin ninka Daarood hadda Xamza howshii la rabay ma qaban. Meeshaan 4.5 baa lagu fadhiyaa, ninba ninka kale waa inuu u jawaabaa. Hadday saas ay dhicin hadda dowladnimadii waa federaal, waa bonta. Fiiri, ninba waxaa la yidhi naag careebo ah ayuu u martiyey. Careebo aniga waxaan dhahnaa maayiga araanje, araanje wasaqle camal waay, waa dheer. Marka naagta careebada ah sideedaba naaguhu waa labo, areebo iyo waxaa la yidhaahdaa iyo maxay ahayd xadiiq.
Un xadiiq iyo eraan xadiigow ay xadiigow. Xadiiq waxaa looga bixiyey beerta xadiiqada la yidhaahdo, cambaha, bataatiga, yaanyada, kulli way ku taalaa. Haddaa geshid waa dhergaysa daqiiqad markaa gesho laba cambaa cunaysa, laba zaytuun. Xadiiqad waay marka gurigeedu waa xadiiqad oo kale, waana seexanaysaa geed fiican webiga agtiis maraa seexanaysaa. Marka xadiiqaa la yidhi, taas waa xadiiq ay xadiigo. Tagna areeba araanja. Marka naag areebahu u martiyey, marka cuntay siisay, markay siisay marka uu cunay ayaa ka waranaa la yidhi cuntadaa cunta. Wuu qoslay, wuxuu yidhi welwelba ka helaya eri, welwelbu waa ka helay. Soor dhinacay kaga jirta, baasto dhinacay bariis, cambuulo. Wixii
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, 7 daqiiqaan kaa maqnaan doonaa, macnihii isdaba dhigaya kulama joogi hadal insha Allah.
Haa, marka waxaa la yidhi gabadhii careebada ahayd araanjiskahayd markuu u martiyey inuu wax ka sheegan marow moogta cuntadeedii. Ilaa nebiga sunnadaaba saas ahayd, cunta nebiga markuu cunayaa la yidhi wax kama sheegi jirin nebiga. Cuntadan way xun tahay, way fiican tahay, weligii ma dhihin baa layidhi, weligii qof ma ceebayn. Marka ninkaana wuxuu rabay naagtan inuu ceebeeyo mara wuxuu yidhi wallaahi gurigii walwalba ka helaya oo baastuu ka helay, bariisuu ka helay, qashanuu ka helay, rootiu dhinac kaga helay, macnaha dhinac wasaqa kaga jira. Marka wuxuu yidhi cuntadan wallaahi waxaan ka sheeg ma aqaan, laakiin walwalbi ka heli. Macnaheedu wuxuu u qarinayaa cunto nadiif ma ahayn. Marka hadda Soomaali nadiif ma jiro maanta haddaad maqasho, haddii kale ma ogi. Niman Puntland la yidhahdo iyo Somaliland la yidhaahdo go'aamo waxay soo saareen yaab leh oo la dagaalanka soomaalinimada. Waxay yidhaahdeen erey la yidhaahdo Soomaaliyeysan ayay soo saareen labadood inay ku dagaal galaan maanta, oo la yidhaahdo adoo kale lagu yidhahdo oo Soomaaliyeysan baa tahay, soomaalinimaad aad waddaa. Middaas mid la mid ah maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxay kaga saareen dalka waddaniyiin. Marka waxay bilaabeen in magacii oo wanaagsanaa xumaan lagu beddelo. Yubadiluuna alkalimati can mawaadicihaa, yubadiluuna asayi'ati qabla alxasana. Sidii qoomka reer Bani Israa'iil lagu halaagay oo kale ayaa socota maanta, oo la yidhaahdo ninka fiican nin xumaan loo arko, ninka xunna wax fiican loo arko ayaa socota. Marka aadanow, dadkan Soomaaliyeed waa dad khatarta gacantooda ku kasbadeen. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Ma Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ana bidallaamin lilcabiidi, aniga addoommada ma dulmiyo. Walaakina annaasa kaanuu anfusahum yadlimuun, dadka ayagaa isdulmiya. Marka dad naftooda dulminayaan ayay noqdeen Soomaalidu. Naftooday dulminooyaan maanta, berin way dulmin doonaan. Kii maanta dhahaya aad arkaysid oo fiqigaan aad muxuu dhihi jiray, waad ogeyd waagii Xasankii hore wuxuu dhihi jiray ninkan waa aboor, wuxuu ka tegaayo male. Wuxuu dhihi jiray, wuxuu kaluu dhihi jiray no more Abgaal asaa laga hayaa. Maantana haddana dawladdii Xasan asaa soo doortay, asaa noo keenay, Abgaalkiina asaa dib u soo celiyey. Isla maanta qayb ahalkiisa ka mid ah ayay Abgaalkii ka qaylinayaan haddana. Oo yaa noo soo celiya Abgaal, yaa keenay shalay no more Abgaal yaa dhahay, maanta haddana Abgaal yaa ka cabaaday oo dhahay guryuhu naga burburiyey. Marka taas waxay ku tusaysaa aadanow, dadka maanta Ilaahay ma dulminayo, ayagaa isdulminooyaan. Dulmigaanna wuu soo dhammaanaya, wuu soo afjarmayaa. Mararka qaar dulmiga waxaa soo afjara qofkii keenay naftiisaa soo afjara. Waayo nebigeena wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ina Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Ilaahay hadduu rabo diinkiisa wuxuu ku taageeraa, ku adkeeyaa rajul faajir ah aan diintaba shaqa ku lahayn. Sababu nuzuulkaas waad ogtihiin, wuxuu ahaa ninka la dhihi jiray Kirike.
Kirikiri wuxuu ahaa nin mujaahid ah, islaamka u dagaalama oo aad oo wuxuu ahaa oo maxay ahayd oo islaamka u dagaalo u ahaa Kirikiri. Kirikiri marka nebigu wuxuu yidhi huwa ahlunaar, Kirikiri waa ahlunaar. Asxaabtu way yaabeen, waxay dhaheen say wax u jiraan ninkan asxaabiga dagaalamaya ahlunaar waa in la yidhi, maxaa keenay? Adigaa asxaabta nebiga way ka dambeeyeen, way dabagaleen, Kirikiriyay dabagaleen. Kirikiri dagaal dagaalada ka mid uu ku dhaawacmay. Mar alla markuu dhaawacmayna hadda asaa isdilay. Nebigana inta kor wuxuu yidhi waman qatala nafsahu abtalaahu yucadibu allahu yowma alqiyaamata bimaa qatala bih. Ninkii naftiisa dila aakhira waxaa lagu cadaabi doonaa wuxuu naftiisa ku dilay ayaa lagu imtixaamaya. Toore haddaa ku dishay tooriyaa lagu dhiibaa, haddaa isgubtay aakhira adala isgubaaya, haddaa isdishay dilkaasaa laguga cadaabaya. Marka sidaasaa xadiidku ku yimid. Nebiga markaasaa wuxuu yidhi ina allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Ilaahay hadduu rabo diintiisa wuxuu ku adkeeyaa rajul faajir ah. Marka annagu Soomaali haddaan nahay waxaan rajaynaynaa nin qabyaaliste ah inuu qabiilkaa naga saaro. Qabyaalista la og yahay.
Waay.
Sunnada Ilaahay.
Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud sow qabyaaladaysta maaha?
Qabiilu ku imaadayba anigaad waxaan ugu ducaynoynaaba qabiilka markuu ku imaaday aan diidaneen gadaashan ducaan ugu bedelnay. Waayo waxaan ugu bedelnay ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaatin. Waayo Habargidirtii Xamar oo laga harsan waaye horta waa ka saaray. Ilaa nimankan dowladnimadu waa ka dhaqaaqi weyse Habargidir nimanka la yidhahdo. Qaarna wuxuu ka dhigtay dowladda, qaarka kaleu ka horgeeyey. Cid saas samaysa waa la waayey. Maanta Habargidir inay qaqayliso qori aan qaadan dad aan dilin Xasanaa ka dhigay. Ar isdhaqaajuu leeyahay. Shabeellada hoose lee noo dhiman bes. Marka Xamsane Xamse Ogaadeen waa laga noogay jeel Ogaadeen dadka maqaarku ka siibay. Ilaahay Ogaadeen waa noo soo waday, waxaa la keenay Kismaayo, meeshaana lagu dabarjari rabaa. Marka Ogaadeen dambe asagana dad dhibaaya ma jiri doono. Labadaan laba Ilaahay noo soo diray waayaba dhihi karaaba mararka qaar. Marka se aan argsay wax u soo afjarayaan qabiilka, waa aragtay Daarood meel laga istaagi waayo, Daarood shubun biyoodaa ku dhacay hadda abaaraha haysa waa yaabaysa, maraakiibtay leexsanayaan, burcadbadeeda isku bedeleen gaajo darteed. Marka
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, aan ku weydiiyey marka macnihii haddee Aadan Gebyo Ogaadeen u ah sooma ninkii ugu horreeyey ee dabka xabadda ka riday oo Siyaad Barre la dagaalamay ah.
waxaa maqli jiray
Marka sideen u dhigi karnaa nin dawladdii ma arkayse macnihii kacaanka militariga la dagaalamay dadkii, sideen u dhigi karnaa ma arkayse macnihii?
Haay, hadda fiiri, laba kala qaad. Nin dawladda la dagaalamay iyo ninka loola way kala fala badan yihiin. Kan dadka la dagaalamay mar walba sharunaasuu noqon karaa, laakiin dawladda markay adiga kula dagaasha adiga sharunaas lee weli tahay, waayo dawladdan dawlada. Marka hadda fiiri, annaga Habargidir iyo Ogaadeenaana xureeyaan dhahnaa ama dawladda iyadaa riday Isaaq. Nebigana wuxuu yidhi haddaad dhib samaysaan, dawladnimada aad ka hor imaataan, Ilaahay waxaa laga yaabaa in dawladnimada iska siibtaan, laakiin mid ka xun idiin imaado. Layusallitana allaahu shuruurakum, kiina ugu shar badan Ilaahay inuu idinku soo diraa laga yaabaa buu yidhi. Ayaga hadda sharunaas Aadan Gebyo sharunaas uu ahaa, ina Cumar Jees sharunaas uu ahaa, ninka la yidhaahdo Caydiid sharunaas uu ahaa. Inuu yahayna hadda anagaa caddaynayno. Markaas ma ogeen Maxamed Siyaad Baray naga rideen, alxamdulilah ayaan dhahayn, laakiin maanta inay sharunaas ahaayeen anagaa caddaynayno. SNM sharunaasay ahayd. SDM ma dhihi kara, ayagu maba dagaalamin. SDM weli maamul ma dhisin. SDM la yidhahdo RRA baa la dhisay. RRA-na xaqay ku dhisneed, waa og tahay dhulkooda laga qabsada ayaga. Laakiin SNM iyo SBM iyo kuwii oo Maxamed Siyaad Bare xoog
Telefoonka wax yar u dhowow, laakiin SDM way dagaalantay, Sheekh Qaasim.
dagaal sokeeye laga hadlaya, dagaal sokeeye intii
Telefoonka wax yar u dhowow. SDM way dagaalantay, Xamaray ka dagaalantay xataa ilaa iyo koonfurta sooma.
dagaal sokeeyaa la rabaa. Xamar cid walbaa ka dagaalantay, laakiin nin dadka ku soo noqday cunay Ina Cumar Jees oo kale Daaroodka dib ugu laayey, ninka la yidhaahdo Caydiid Hawiyaha dib ugu laayey, laakiin SDM oo Raxweyn dib u laaysa ma arkin. Aaraare daraad mooyaane SDM oo Baydhabo ku soo duushay ma arkin anigu dad laysa. Marka ina adeerow, marka waxaa jira aadanow, dhibku waa badan, laakiin anigu waxaan rajaynayaa, waa ogtahay Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Xakiim. Magaca Xakiim waxaa la yidhaahdaa
Sheekh Qaasim, telefoonku wax yar waa ka fog tahay, ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah?
Waa u dhowaanaya aadana. Waxaa jirta Ilaahay magacyadiisa magac ka mid oo la dhaho Alxakiimu. Alxakiimu macnaheedu waxa waaye calihii falsuubanaa oo wax walba meeshay ku habbooneen dhigaayey. Marka aniga Xasan iyo Xamsa Ilaahay iskama keenin, xigmadaa loo keenay. Xigmaddii loo keenayn way soo yar ifoysaa. Qabiil dambe inaan la dhihin, Hawiyena qabiil dambe kuma doodi kara hadda kadib, ilaa wax hadda arka jiingadow dusha u saaray ilmahooda. Allah, Xasan wuxuu yahay kani haa shalay markaa qabiil 91 weli kow lama joogo. 4ta sano ha dhammaato, wallaahi meelaa la saara haddaad arki weyso Soomaalinimo lagu ooynayaad arkaysa. Qabiil inta laga tago ha iga soo qaadin qabiil ah muxuu ii taray la dhahayaad arki doontaa. Xasan iyo Xamza waxay ku dhigi doonaan dadkan 40 sano ha dhammaato, hala gaaro marka dowladnimada ha dhammaato kadib ha dhahaan marka Xasanaa xoog ku raadinayna. Xasan hubna waa soo gatay, adduunkana waa ugu deeqay, waana loogu talagalay. Sideedaba adduunku waxay yaqaanaan in dadka laysku diro, la kala cabsado. Adduunku kama ogtay saasay yaqaanaan. Meel iska soo taagan ma jirto. Dadku waa laysku diraa, ciddii adkaataana loola jirayaa, ciddaasaa la taageeraa adduunka. Laakiin Soomaalida muslimaa nahay. Walaalkayga Soomaali waaye Hargeysa, walaalkayga Soomaali waaye maxay ahayd Kismaayo. Adduunku waxaas uma shaqeeyo. Waa aragtay daraad Etoobiya daqiiqadaa Elitary aaw, Tigreegi aaw, waa aragtay daqiiqadaa lagu laayay 6 malyan daqiiqad. Waxaa Bayraktar baa la marsiiyey Turkiga lahaa. Cid ka hadlaysa maaragtay. Adduunka saasuu u dhaqmaa. Marka Xasan inuu saas u dhaqmuu rabaa. Markaa fiirisid Kismaayo dambe rabshadeeda lama maqli doono, Garowe dambe rabshadeeda lama maqli doono, Somaliland dambe rabshadeeda lama maqli doono. Xasanna qabyaduu sheegaayay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo dhammaystirka dadka dhib dadka liidariinta maaragta hogaamiye kooxeedyadan inuu naga dhammaystiro. Qabyo ninkeeda dhammaystira tafsiir male weli. Tafsiirkaasaan rabnaa inaan helno kama dambeyntii Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland inuu Soomaaliya ku soo daro, qabyadaas uu dhammaystiro qabyaduu ka tegey. Marka taasaan rajeen wayna socotaa. Xasan dadkaa wuu maaweelinaa maahane. Xasan dhabta haddii loo noqdo qabiilka asaga naftirkiisa ma rabo. Waayo waxaa daliil ku ah mar alla markii oo talada uu imaaday nin uu aabiyeelayo male, walaa Abgaal walaa Habargedir. Dadkan dhan uu soo urursan lahaa, Xamartooda iska joogi lahaayeen, iska macaashi lahaayeen, qabiilkiis wuu ku dhex jiri lahaa. Laakiin ninkaas sida hadda muuqata Habargidirtaa mar waxaa ka dhaadhicisay Irir Samaale, Irir Samaali, Irir Samaali wuu la wadwaday. Aakhirkiina maxay ahayd, waa soo natiijadii wuu soo taabsiyey inuu Irir waxba iska celin karin oo nimanka la dhihi jiray Somaliland meel la saaray, Harti niman la yidhaahdo meel ay saareen. Hayee, wuxuu yidhi Irir Samaalidii maku soconaynaa Habargidirey? Ilaa Irir Samaale Habargidiraa wadda sideedaba. Irir Samaale haddaa maqasho waa Cabdullaahi Ciise fikraddiisii, waa Cigaal iyo asiga. Irir Samaalnimadii ma idinku filan tahay mise weli garabaan siinaa? Hadda ayagaaba ka soo horjeeda Irir Samaala. Maanta Fiqi waatuu leeyahay Somaliland hala qabto. Shalayn Irir Samaalnimaa loo daaynayo. Marka Irir Samaalidina wuu soo afjaray, Hawiinimadii wuu soo afjaray, Abgaalnimadii wuu soo afjaray, Daaroodnimadii wuu soo afjaray, Raxweennimada u dhiman. Raxweenna hadda dagaalow kula jiraa suu u soo afjari lahaa. Waatuu xisbigiisa hadda ku darsaday. Mar haddaa xisbi noqotid qabiil waa ku dhaaf, sow ma ogid? Mar haddii xisbi noqotid qabiil waa qabiil ma imaan karo, bes waay. Ta aniga si fudud waxaa maqli jiray Islaamka Soomaaliya Islaamnimada seef kuma qaadanin, tabliiqnimay ku qaadatay. Carabta iyo Yemanaa soo gaarsiisay. Annaga siyaasadda tabliiqnimay nagu soo gaartay, laakiin dadka seefta u baahan waa Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland waay. Xabadda u baahan iyo gumaca iyo baaruudda u baahan in lagu islaamiyo ama lagu soomaaliyeeyo, soomaalinimada loogu soo daro, annaga ma aha. Annaga weligaanaba soomaalinimada waxaan ku qaadanaa sida oo taariikhda ku qoran tahay, silmi wax la yidhahdo, nabadgelyo. Laakiin dadka xoogga ku qaato, xoog soomaalinimada looga dhigayo, waa Puntland, waa Somaliland, waa Jubbaland. Maxamed Siyaad Baran waa ogtaa xoog uu ku marsiiyey. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid waktigiis hataa xoogaa lagu marsiyey, way dileen ayagoo oo uu ku wada bahasha. Marka dadka baaruudda iyo gumaca u baahan waa Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Intaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa, Aadanow, Ilaahay inuu gacantiisa soo geliyo. Ninkan qabiil qeexan ma wato, wuxuu wataa qabiilka qabyaaladda lagu xukumaa hala joojiyo. Reer hebel anaa iska leh oo Axmed Madow dhahay, Daarood anaa iska leh, Ogaadeen anaa iska leh, Danayoo dhahay Majeertan iyo Harti anaa iska leh, Cigaal iyo Muuse Biixiyoo dhahay Isaaq anaa iska leh. Taasuu ninkaan la dagaalamayo. Horta waa inaa fahantaa taas. Lafta Garanataa wuu ku jiraayo, Raxweyn anaa iska lehed wuu u diiday, laakiin wuxuu ogaaday dadkan inaysan xoogba u baahnayn. Oo waa aragtay, maxay ahayd, mucaaradkooda marka la lugooyo ayagoo hadlaan, ma aragtay adiga hadda mucaaradkii aawi Raxweyn? Macnaha dadkan dad aad u culus ma aha, macnaha waa dad silmi ah. Ninhaatoy, ninhaatoy, haye, ninhaatoy. Marka ayaga reer ninhaatoy cid dhib ku haysa male, laakiin dadka oo cadaabta badan oo jeel Ogaadeen loo bixiyo hataa reerkooda cadaabayo waa Axmed Madoobe, waa Danay, waa Muuse Bixi. Saddexdan Ilaahay waxaan ka baryayaa hadda bisha 8aad, 9aad, 10aad, sanadka markuu dhammaanayo, dabayaaqada sanadka markuu dhammaadaba, saddexdan in gacanta dawladda Ilaahay soo geliyo ayaan ka baryaya anigu. Ilaahay ducadii iigu dambaysaba ha noqotay hadday rabto. Waxay waa isku urursanayaa, hal mar waxaan ku beegayaa saddexdan in soomaalinimada lagu soo celiyo Xasan intuu joogo. Aniga taasa Ilaahay ka baryaya, waayo waa u jeednaa, Aadanow, nimanka meel xunay u socdaan, gumaysay u socdaan, cimaaraaday u socdaan. Cimaaraad hadduu soo gala, Aadanow, ma noolaanaysa. Labalabaa layskugu dilaya, labalabo, adiga iyo adeerka, adiga iyo abtiga, jilac iyo jareer, Daarood dhexdiisa. Ma naxayo cimaaraad, waa fikrad xun buu xambaarsan yahay. Suudaan buu ku sameeyey, Yamanuu ku sameeyey. Wallaahi in nolol dambe la helay cimaaraad hadduu naga reeyo. Marka ma rabno nimankan cimaaraadka wata inay naga reeyaan ah, Aadanow. Waana u fiirso, waana arag, waana arki doontaa.
Way Sheekh Qaasim Cabdiqaasin macnihii ma laga adkaaday? Intaasoo sano ma dhawaaqin, hadduu soo dhawaaqay.
Cabdiqaasin waxay ku gaadeen, fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi ninka hadduu 70ba gaaro uu dhaafo, nebigu wuxuu yidhi wuxuu ku jiraa cumrul ardalina la yidhaha. Nebigu wuxuu dhihi jiray allaahuma innii acuudu bika, muxuu dhihi jiray cimro oo ma aragtay ardaliin, Ilaahu iga badbaado cumra ardaliin. Ilaahay wuxuu yidhi ninka min bacdi cilmin laa yaclamu shay, ninka nin weyn hadduu noqdo wuu caruuroobaa, weliba caruurnimada kasii waxba ma ogaan karaa la yidhi. Marka Cabdiqaasin waa la gaaday, cimrigaa lagu gaaday. Ninka wuu dhowrsan jiray, wuu ogaa dadkiisa, wuu arkay. Anaa Xamar jooga soo dhahaya, Habar Gidirey, ma madaxtooyadaad ii diidan? Haa, madaxiina in mar dhow la qalajin doono ogaada. Kelimadaas u adeegsan.